Ha, adaha isku saaran tahay.
Maaha aniga walaalo, muudka wadagala xaggayga maahe. Anigu soonigan telefoonkiiba wax kale ku shidaya.
Kama raali noqon karno soo dhowaynsashada iyo garabsiinta cadowga soo jireenka ah ee ummadda muslimiinta ah. Lambar 5, xiriir kasta oo lala sameeyo Yahuudda wuxuu horseedi karaa fasaad ku yimaada diinta, dalka iyo amniga ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah. Lambar 6, ugu dambayn waxaan ku baaqaynaa in la ilaasho midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan Alle uga baryaynaa in ummadda Soomaaliyeed ka saaro jahawareerka.
Waa kaa, taasaa horta qodobaynaya. Lixdaa qodob bay soo saareen.
Halkaa intaad ka dhaqaaqin, eeg, waxaan sheegay laba xaalo in la xoqxoqonayo ummadda Soomaaliyeed iyo diinta baa lagu gabanaya. Haddana maxaa laga dambaysiiyey? Midnimada. Marka Somaliland iyo qarannimadeeda istaagto baa midnimo lagu cararaya. Ku soco.
Haa, insha Allah qof walba siduu u arko ayuu ugu hadli. Waxaan ku iri waxa weeyaan kooxa dhan oo TV-ga soo fadhiistay oo warbaahinta lixdan qodob usoo gudbiyey. Waxa weeyaan horta lamber 1, ragga dhambaalkani uu ku socdaa.
Okay, isku filanay.
Hee.
Soo kii ma aha Deni ku lahaa annaguna waxaanu xidhiir la yeelanaynaa Yahuudda? Maxay ka odhanayaan Denina?
Inaad ardanay laftarkiisa waxaan maqlay Xasan Sheekhna la wada hadashiiyey oo ay ka heshiiyeen ba arrinkaas.
De Waa markii uu hadlay dabadeed buu Xasan Sheekh la hadlay, markuu ku yidhi annaguna Yahuuddaan u tegaynaa, heshii la yeelanaynaa heshiis.
Oo reer adigu waa la wada hadashiiyey, iminkana iyagu la balay noqday odaygii, saasaan maqlay.
Waxbay naga qaadi maayaan. Horta waxa weeye majeerteenku waa almunaafiqiin alkataabiin weeya, munaafiqiinta Soomaalida waa iyaga.
Haa, si
Markaa berri toole lacag yar haddii la siiyo ama gantaal lagu dhufto way kala yaacayaan. Yahuuddana kama macaashayaan, gantaal buu ku dhufanaya, gebigeeda meesha wuu baabiin.
Insha Allah pointigaan usoo noqdo. Odayaashan safafka intay soo galeen TV-ga soo mariyey lixda qodob. Lixdan qodob ee dhambaalka ah waxay ku socdaan kuwa ay isku caqiidada yihiin ee isku fikirka iyo mabda'a yihiin ee ku dhex nool Somaliland. Shacabkeena looma soo dirayo dhambaalkan, waxay u soo direen iyo lixdan qodob kuwa ay isku fikirka yihiin ee midnimada Soomaaliyeed aaminsan ee Somaliland ku nool, een inoo bareeri karin, een inoo sheegi karin, een shaaracyada la soo istaagi karin mabda'a ay doonayaan. Midnimada Soomaaliyada laga sheekaynayo ee ay aaminsan yihiin inay laabtooda ku wada jirtaa ma u badheeri karaan, because shacabka ayay ka baqanayaan, awood ay uma hayaan, laakiin qalbiyan midnimada Soomaaliyeed wax la idhaa bay ilaaliyaan. Kuwaasay afkaartani ku socotaa iyo kuwa Somaliland ku sugan ee ayaga la midka ah. Reer Somalilandow, cid wax inaga qaadi kartaa ma jirto ilaa iyo inagu midida dhexdeenna laga bilaabo mooyaane oo la isku keen dhufto amba qaar inaga mida laynoo adeegsado. Ishaha lagu hayo masaajidada kuwa ku dhex fadhfadhiya ee waxa weeyaan khayr Allaha siiya, wax xun odhan mayno, laakiin waxaynu leenahay annagu ishaan cid walba shacab markaanu nahay masaajidkana ishaanu ku haynaynaa, bannaankana ishaanu ku haynaynaa, adduunka waxa ka socdana ishaynu ku haynaynaa. Shacabka markaynu nahay wax qabyaalad la yidhaahdo, tan qabyaaladeedu way reebantahay. Aabbaha haddii la xidho midnimada Somaliland aqoonsigeeda uu kasoo hor istaago, ma hadli kartid, aamus. Aabbaha hadduu yahay hadda waa walaalka, qabiil iska daaye, hadduu aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland kasoo horjeesto oo uu midnimo Soomaaliyeed wax la yidhaahdo u ololaynayo, waxaad samaysaa ma hadli kartid. Telefoon u dir weliba ciidanka qaranka iyo qolada la yidhaahdo maxay ahayday nabad sugidda, la hadal, telefoon u dir, kaalaya ku dhaha halkan ay wax ka khururuf leeyihiin. Guul baynu taa ku gaadhaynaa, may fahanteen? Qabyaalad haba yaraatee hala joojiyo.
Iminka xisbi xisbigii iyo wixii filimaantii la dhex mari jiray waa isku soo dhammaadeen. Waxa weeyaan maanta meesha keliya laynaga soo weeraraya waa halkaa diintee laynoo fadhiistay. Xaggii diinta iyo xaggii masaajidada ayuu weerarku inagaga imanaya. Waa meesha keliyaata Somaliland gudaheeda. Soomaaliya way israacday, kii masaajidka ku jiray iyo kii siyaasiga ahaa iyo kii wariyaha ahaa iyo kii waxaan ku idhi all of them isku gee, hal mabda' bay wada yeesheen, ilaa iyo kuwii indhaha xidhnaa.
Iyo kuwii qarxin jiray dhade, kuwii xitaa qarxin jiray.
Maya dee nagadaa magacaa ma doonayna, wuu garanaya waxani waa af Soomaaliga, waanu macaanaynaya. Qolada indhaha xidhataa waad garanaysaan, qolada indhaha xidhataa yaa ee Muqdisho wax ka samaysiyo Soomaaliya, xitaa kuwii baa isku mabda' noqdeen Soomaaliya. Xitaa kuwaa isku mabda' meel bay maanta ayay ka wada istaageen. Dhammaantoodna dagaal bay noogu baaqayaan. Dagaalka ma nuclear bay nagu dhufanayaan? Maya. Ma sawaariikh bay nagu soo ganayaan? Ma aaminsani. Laakiin innaga dhexdeenna ayaa dad lagu shaqaysta laga dhex raadinayaa. Kuwaasina masaajidadeenna ayaa maanta jaaniska keliya haystaan, waa xagga masaajidada iyo kuwa xidhan khamiisyada cadcad. Qoladaas weeyaan qolada keliyeen maanta kalsooni darrada aanu ka qabno ee aanu isleenahay xaggooda laydinka soo gelayaa. Dowladdeenu gacan biraha ku qabato masaajidada dhex fadhiyaan sirdoonku, ha la ilaaliyo salaada jimcaha. Waxaan ku idhi sirdoonku waa in hareeraha ka socdaan, waa ina lala socdo dalka gudihiisa waxa ka soconaya, wax kasta waa in la hayo. Waar maanta cadowgeenni waxa weeyaan ciiddaasoo dhaqaaqaysuu noqday.
Isku filane, khudbadda dowladdu ha qorto ma odhan lahayd? Khudbadda dowladdu ha qorto jimcaha.
In adeer waxa qoraya oo shaqada iska leh wasiirka diinta, wasiirka diinta, wasaaradda diinta iyo wasaaradda diinta ayaaba iskale iyo awqaafta.
Wasaaradda diinta iyo waqaafta.
Haa, wasaaradda diinta iyo awqaafta mas-uuliyadda iskale. Wasaaradda xitaa waxa looga baahan yahay fadhiga inay ka kacdo, shaqa u taalla. Waad arkaysaa dhambaalada lasoo diraanu halkan ka shidnay, sirdoonka u gudbiya. Weliba canjaladahani Facebook iyo dhulkay wareegayaan, waxaa loo gudbinaya wasaaradda diinta iyo awqaafta u gudbiya. All of them masaajidada iyo dadka culimada ah iyo dhammaantood waa in la shiriyaa, waa in la isku yimaadaa, waa in hal fikir iyo hal mabda' la isku og yahay, hal fikir iyo hal mabda'. Waa ina wasaaradda diinta iyo awqaaftu arrintaas ay ku dhaqaaqdaa weeyaan. May fahanteen? Xaggeenna taasaan kaga tegaya, waa dardaaranka xaggeenna. Wuxuu yidhi fasahaad, waa qodobkan la yaabay. Yuhuuddu ma Somaliland bay soo degaysaa markuu leeyahay fiqsi iyo fasahaad? Markuu fiqsi iyo fasahaad sheegayo, Xalana muxuu uga hadli waayey? Iiga jawaaba reer Somalilandow su-aashaa. Jawaab ma waha, ilaah baad ku dhashay, bal su-aasha ka warrama. Wuxuu inoola soo bandhigay, inoola shar yimiday oo qodobkiisii lixaad noqday.
Ah, isku filanay inaad erheedhe. Iyagu 35 sannadood caruurihii wasmadoodii bay dhameeyeen, amay taa ka xadiisaan?
May taa ka xadiisaan?
Caruuraha wasmadoodii bay dhammaystireen iyagu hadday halkaa yihiin reer Puntland.
Degmooy, degmooy, eeg halkaa mid han iigu daro. Waxaa Laascaanood ka dhacay tuyaro imiga 9 jira ayay laba nin walaala Ayay baryahan oo dhan kubsanayeen.
Suga, falaqayo, one second, one second.
Wixii ka dhacay waad ogeydeen, 9 jirka iyo 3 jirka.
Ilaa adeer Boqolaal baa la kufsaday, ina yaro keliya lama kufsan.
Iyo 3 jirka, eeg, 3 jirka, 90 jirka, intaba way kubsadaan, kama hadlaan iyagu.
Falaqay, ma maqlaysaa? Khudbadaadii taariikhiga ah ee dadka aad ku tabliiqinaysa diyaarso, one by one baan idiin siinayaa, isku filana soo dhigto. Dabeetana qof walowa halkan waxaynu ka jeedinaynaa caawa gudaheenna dowladda fariintaynu u farayno iyo shacabka fariintaynu u farayno.
Absolute. Qof walba khudbadaada diyaarsa insha Allah, qof walba qofa ka soo gelin. Aniguna sidoo kale. Eelma adeerayaal, fisiq iyo fasahaad buu ka sheekeeyey odayaasha halkaas soo safay. Xalana waxa ka socda eribood gooniyay leedahay. May fahanteen? Waxa ka furan iminka haddaad geliso goglaha maamka aad geliso ood ku qorta baan ku iri khaniisiinta waxaan ay leeyihiin, ood weydiiso Soomaaliya ma leeday, maamku sidaasuu wuxuu kuu duldhigayaa Xalane. Xalanuu leey, Xalanuu ku yaalaabuu ku leeyahay goobta khaniisiintu.
Buildingka dhinaca koonfureed ka xiga waa kuwane ay ku qoran.
Yes, buildingku sidaa maamku siduu u wada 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 wuxuu ku geynayaa Xalane. Buildingka ay joogaan buu xitaa farta kuugu fiiqayaa.
Maxaad ka sheegi sheekhyada qaar ka hadlaya? Waa la sheegay, mid baa xataa caruurtiisa isguursatay baa cishadeed laga sheekaynayay.
Xasbuna Allah wa nimca wakiil.
Waxaanu soo dhigay nin sheekhyada Puntland ku yaala laba ka mida, mid bay awlaadiisii isfuushay oo laga sheekaynaya beri dhow. Banaankaanu iskeenaynaa. Hadduu Ilaahay yaqaano, muxuu xaafadiisa ugu bilaabi waaye, uu u hagaajin waaye awlaadiisa?
Inaadeer, waxa weeyaan
Inay fadaran yihiin. War Ilaahay idinkaa u baahan in laydin xoreeyo dha, in yarna si waan idin xoreynayna kalaabiye.
Waxa weeyaan fisiqa iyo fasahaadka laga sheekaynayo meeshay ku bilaabanto ay ka dhammaato waxa weeyaan Soomaaliya. Fisiqu halkaasuu fasahaadku ka bilowday, halkaasaanu ku arooray. Waa meesha keliya ee dhibaato dhan iskugu timiday. Hadday culimada waxaan isku sheegayaa ee koofiyadda yar iyo waxaan ku uhi khamiiska wada sitaa, hadday cid u nasteexaynayaan, nasteexada waxaa looga baahan yahay ummadda dhiigga muslimiinta ah, dadka dhiiggooda xalaalaystay, kuwa ha wacyigeliyaan. Haa, kuwa dhiigooga dadka muslimiinta ah ee masaajidada ku jira ee shacabka ah ee Ilaahay darta iyagoo soo fooftagay la laynayo, kuwaas ha xadiisaan, kuwaas ha wacyigeliyaan, kuwaas ha yidhaahdaan ha lala dagaalamo. Ayagiibaa isu keen kala qaybiyey oo doonaya maanta Somalilandna inay siyar siyar ku soo galaan. Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Shacabkeenna waxaa lagu godlanayaa lixda qodob ee laga sheekaynayo ay nacnacda la hayaan iyo diintan maxay ahada ay noogu soo gabanayaan iyo Falastiinta ay ka sheekaynayaan. Waxaan oo dhani waa Somaliland shacabkeedu inuu kaco, waxaan kasoo horjeesto ictiraafka, lagu kala qaybsamo, lagu kala jabo. Waxaan ku idhi bointi kale ayaa la waayey oo lagu soo gabado. May fahanteen? Yaa diinta Islaamka iyo diinta waxaan ku idhi aynu haysano in adeer nina qasab inagumuu soo gelin, nina qasab inagaga kaxayn maayo. Yuhuudna deris ma nihin, jaar ma nihin, waxba iskuma keen galaan. Aqoonsiga ayadaa bifoorna na siisay oo markii ugu horreysay dowladdii aqoonsatay bay ahayd Somaliland, markii 60kii la qaaday ee xorriyadda lagala soo noqonayay ee Ingiriiskuna siinayay Yuhuud wadanka.
Idinku Adigu waxaad sheegaysaa 60kii iyo diinta Islaamkaba ninkii soo gaadhsiiyey East Africa iyo geeskan Africa soo Sheekh Isxaaq muu hayn?
Sheekh Isxaaq buu ahaa.
Aye, Sheekh Isxaaq Xamar ninkii ugu horreeyay masaajid ka dhisayna nin reer Sheekh Isxaaq uu ahaa, diinta Islaamkaba gaadhsiiyey. Maxaa laga sheekaynaya marka?
Ayagaaba sheegaya. Ayagaaba sheegaya, ayagaaba sheegaya xitaa Kenya.
Ilaa iyo Kenya dadkii ugu horreeyay masaajidada ka dhisay dad reer Sheekh Isxaaqay ahay.
Xitaa Kenya.
Marka innaka diin laynooga sheekayn maayo, tuugta ilaa Maraykanka soo xaday. Warkooda yaynaan ku dheeraynina, inaku waa inaynu ka tashanaayo taladeena meel dhignaa.
Marka inagu Haa, marka inaga taladeenu waa maxay? Yaan diin laynoogu soo gabanin, kuweenuna yaanay diin inoogu soo gaban reer Somaliland, kuwa banaanka joogaana yaanay diin inoogu soo gabanin. Waxa weeyaan ha la iska qabto, dowladuna heegan ha geliso, insha Allah bidmillaahi karin. Waan ka baxay, ku socda.
Waad mahadsantay. Maasha Allah, ima waxbaad ku darsanaysaa? Saddexdiina dumara israaciya, dabeetana nimankaasoo dhan baan
Soo gala anuu waar ma soo galaa? Maasha Allah.
Maasha Allah, waxaan weydiinayaa.
Waan raaligelinayaa.
Cali, waa lagaa soo horeeya calowe.
Adeer, waxaan doonayay de anagu way iska xeeliyeelo time dambe.
Okay, bal ku soco, ninkaa kaa sarreeya baa in badan saarnaa, ku soco waay.
Isna raalli ha iga ahaado, waan qadarinayaa dee, ilaa xad baan ixtiraamayaa. In wadda marka hore in maadeeryaal waan salaamayaa ama adeerayaal in dee hambalyo hambalyaan idin leeyahay. Waa dee guul aynu gaadhno, dee aynu ku reereynayno, yacni dareenkeenna iyo
Ha, isug calow, waa qolka ribosti ii taabta, ilmaadareyaal, ribosti wada taabta. Marka danaheenna lagaga hadlayo waa nala soo weerarayaa. Shaashadana garaaca wixii garaaci karayo Somalilandarow, wixii fakar wanaagsan iyo aragti hayowna kor usoo kaca. Ku soco.
Marka dareenkeenna iyo qiimkeenna iyo wixii loo soo halgamayey, wixii aynu higsanaynaba dee waynu gaadhnay, laakiin halkii ugu dambeysay maaha. Dagaalo badan oo sida labada hablood ee aan caawa dhegaysanayay u sheegeen ayaa dee jira oo aan inagu waynu noqonna cadowga, shisheeyaa dagaalkiisa ee cadow diimeed oo gudaheenna dee way jiraan, waynu dee ognay, waa laga dheeraysan yahay. Iminka rag isku sheegaya aqoon-yahan iyo filosofimia la odhan jiray uu ka mid yahay dee mid inaa raydhaa oo iminka jeelka ku jira oo ummadda qiimka dhan ee aad aragteen caryoolo iyo carruurba yacni siday haayeen dareenkoodu aayar iska soo qoray waxaynaan yacni dadka ummadda yacni dilayay qomkiisa qasab bay dowladda ku noqotay inay jeelka dhigaan. Qaar kaloo badanna way buuxsan yihiin. Sidaa ay labadaa hablood u sheegeen, oo labadaa hablood baan aad u dhegaysanaya ilaa caawa, sidaa ay u sheegeen waxaa jira niman wadaadda sheegta, ama ha noqdaan ictisaam ama nooc kalebadda ha noqdaane, oo aan weli ka soo bixin godka. Shacbiyadda iyo reer Somaliland meel walay joogtaba dareenkooda siday u muujinayaan ee berri haddii alla idhaa dee aan inaga helin la muujin doono. Weli dareen adag oo ka mida ummaddan wixii ay doonaysay kamay hadal. Waa dad.
Calow, gobolladoo dhan berito ama saa dambe dowladdu ma abaabulaysaa si dareenkooda u muujiyaan oo isugu soo baxaan khayriyooyinka?
Caabow, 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 iminka waxaan idila joogay at least waxaan malaynayaa ilaa half an hour baan idila joogay. Iminka handee dhegaysanayay afkaartiina, half an hour ka hor baan waxaan ka yimi istaadiyumka Hargeysa. Abaabulka laga galay, kii Burcaa laga galay, kii Ceergabaa laga galay, kii Booramaa laga galay, kii Berbera laga galay iyo dhammaan reer Somaliland oo dhani berri dareen adag oo muujinaya doonisteenna iyo ummaddan qiimkeedii inay gaadhay, cadowna inuu jiro. Wadaad baa lagaga hadlayaa berri haddii alla idhaa, haddii alla nafta noo daayo. Waxaa lagaga hadlayaa nimanka qarsoon ee gudaheenna ku jira. Maanta kuwa inoo soo jawaabaya waxaa waynu kala quusanay qoomamolaadaynu leenahay, kuwa waynu kala quusanay qoomamolaada, kuwa Xamar ka cabaadaya, ka Jabuuti, ka Masaarida iyo kayruhu, kuwa iyaga waynu u haysanaa cidihii ka hortegi lahaa iyo dowladihii ka hortegi lahaa. Laakiin gudaheenna ummaddii reer Somalilandna caawa shacbiyaddii waxaa laysu wada diraayey, maasis baa laysu wada diraayey in qof wal oo reer Somaliland oo geyga ku noolay oo ay gudaha joogaba uu biliis iyo military bay alaashado nabadgelyadiisa, alaashado jiritaanka caawa la gaadhay iyo hadafkii aanu lahayn. Asalka mana qodob baa dee jiro. Xilligii SNM-ta ayaa dacaayadihii fiday. Markii SNM-tu abaabulkooda socday ee lasoo kacaa kufaayey ayaa la lahaa waa dad diiniyan aan haysan, diinta muslimka kasoo horjeeda. Cidaha faafinayna waxay ahayn cidaha maanta aynu iska soo horjoognaynu ognahay. Israaciba waxan Soomaaliba israaci.
Ninkii buugga qoray xilligaa wuxuu ahaa Baadiyow, waa ka halkan joogay Marmare dhakada cadle.
Wallahi ninkaasuu ahaa. Waa tii layna odhan jiray waa afar, waa diini, dumarkooda hala guursadaa la odhan jiray, dumarkooda hala guursado. Raggii SNM-ta halkaa amba baxay ee wixii dee xilligaa taagnaa ka gudooday way iska jirtaa, waa lagu shaqaysanaya. Wadaadda aynu leenahay, weli wadaad aynu leenahay oo ummaddan ka soo jeeda oo abtirsiin la ah oo badheedhay oo intuu soo istaagay weli lama hayo.
Su'aal, Caliyow, Mujaahid Caliyow, su'aal, hal su'aal baa igu soo dhacdaan isweydiiya. Culimada ku nool waddanka ee muwaadiniinta ee dalkan qaar ganacsatada yihiin ee masaajidada haysta ee dalkan ku dhex nool ee ku dhex dhashay ee aad moodo dalkan inaanay lahayn ee maalin kelmadu odhani, waa maxay ujeedadoodu? Ilaa culimada kale dalalkoodii u doodaane.
Waa dhab, waa dhab, waa dhaboo. Kuwa Xamar jooga iyo kuwa Puntland jooga iyo kuwa Soomaali joogaaba iyagoo wadaado kitaabkii haystay u doodayaan, qabiilnimana ugu doodayaan, halka degan yihiinna ugu doogayaan oo ay iswaafajinayaan waxay doonayaan iyo kitaabka. Kuweenna Mushkuladda dee taasu socon.
Walaa kitaabkii uu daacad ka yihi.
Marka isku filaxna intii kalenu raacinayn.
Inaad may daacad ha ka ahdo kitaabka oo inaynu diiniyan dee daacad ka ahno, dad diin iyo dhaqan ku soo dhashay baynu noo la yaqaano asal dadkii hadday Soomaaliba ahaan layd u soo dhashay ummad diin ahaan iyo dhaqan ahaanba leh oo aan waxaan Soomaali ku milantay aynu ka duwanay.
Calow, soo lama odhan karo waxa saamaysay oo ay moodayaanba naf Somalilandba way ka qashaafayaanoo culimada Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed ummad noocaasa baad moodaa inay tuurta.
Lacag baa saamaysay, lacag baa saamaysay. Lacag iyo dhaqaalaa sameeyo. Weli ma hayno sheekh seefta la booda, wadaad seefta la booda oo aynu ku diirsanno oo aynu laba nin baa imika oo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Diriro ilaa imika Hargeysa la isweydiinayay, dhalinyaradu ay isugu qorisoon furray aanu nidhi waay ay la hadlayeen, waay ay kelmada Yuhuudda Qadar, Yuhuudda waa la saaxiib, Imaaraadka waa la saaxiib, way macaamilaan Sacuudiga ay xarameynka shariifiinku.
Sheekh Calow, adeer Sheekh Calow, halkaa su-aal baan kaa weydiinayaaye. Sheekh Dirir ma hubo, Sheekh Mustafe, Sheekh Maxamed, oday Maxamed Cusmaano, maad aragtay beri Rayaal xidhi jiro Etoobiya wax lagu xidhi jiray?
Waa si fiican, haa.
Muntamar Nairobi wiigan ka dhacay labaduba khudbad ka soo jeediyeen, Alsoro kii Hargeysa ka dhacay 2021 dabeeqadii.
Maskixiyan baa loo wataa.
Ee dhegeyso.
Maskixiyan baa loo wataa.
Dirir maan arag, laakiin Mustafe Mustafiya kaasi way ka khudbadeeyeen oo way ka hadleen muntamarkaasi.
Diinta way yaqaanaan, laakiin maskixiyan baa loo wataa.
Marka kuwaasi mayna ahayn kuwa ku xidhanoo inagaba noo jeedin marka horeba.
Maskixiyan baa loo wataa, iyagoo isle dad Somaliland tiin, dad diintiina aqoon u laatiin ayaa haddana laga maskax iyo aqoon oo xagga maskaxdooda laga wataa, maskaxdooda laga wataa. Waa markan imka waa la isweydiiyey cid waliba Hargeysa ma fushiba la isweydiiyey, oryo meeda culimadeeni meeye, maxay u dhahlilayeen ilan Yuhuud inagu diiniyan kulamayna shuraakoobine, sidaa Carabuhu ay ula macaamileen baanu ula macaamilay, inagoo aqoonsi doonayno, himilada ummadda doonaysa iyo hadafkay lahayd ka gaadhaynaa. Laakiin meeda culimadii? Haba sheegin, haba sheegin. Markaa maskaxiyan baa loo wata.
Calow, adaa ku haysta. Anigu waxaan rabaa caawa xukuumadda Somaliland, siiba diinta iyo waqaafta, wasaaradda diinta iyo waqaafta iyo xukuumadda iyo madaxweynuhu, dhammaan culimada masaajidada joogta iyo culimada Somaliland joogta shir degdega waa in lala galaa. Haddaan shir loogu wada yeedhan, waa in fariin loo faraa, waa in la yidhaahdaa waa inaad dadka u sheegtaan waxaynu ka shaqaynaynaa ay danaha Jamhuuriyadda Somaliland tahay, oo tabaqdhoon iyo niman hadalla iska soo saarsaara ama mikrofoonna qaato meel kale looga yeedhiyo aan laydinku arki karin. Qarankiina wayna isdhinac taagtaan. Qofkii qaranka isdhinac taagi waayaa isagaa yaqaana halku ku noolaanayo iyo wixii ka soo gaadha. Gudahaad joogtaan, arrintaa waa inaad tabliiqisaan, cod dheer iyo cod gaabanba lagu gaarsiiya.
Mee waa dhab caabaab inaad re wax weeyaan, waa qodobkaad sheegtay. Iminka cadow kale aynu ka baqaynaa ma jirto, waanu isku leenahay, waanu dalka weerar dibaddaa ka baqi mayno, waynu is ognay oo cidna inaga lib inaga tegi mayso maanta. Dee qarankaasaynu iyo dalkaa madax bannaan culummada dawla waa sidaad joogtay, dawlaynu faraynaa. Wallaahi Cabdiraxmaan baa gurigiisa loogu tegay laleeyahay fuli amaamirta masaajidada, madaxweynaad u tay dadka dareenkoodana qaado, fuli oo ummaddan wadaadada sheeganaysa ka soo dhexsaad dad la dareena ummadooda. Ilan diin iskuma haynee, dad ilan diin iyo dhaqan kusoo dhashay baynu, ma cid baa diinteenna inaga duwi kartaa? Waa la fidinayaa taasoo maantadana laisu sheegayay maantadan. Marka arrinkaasi waa arrin muddo kale weeyaan. In marka anigo hadalkii baa dee xagga dee idinla talisay, waaniga idin sheegay ee idin yidhi gobollada Somaliland dhan berri waa la isugu imanayaa, barxadaha la isugu imanayaa, waxaa la muujinayaa quwaddaynu leenahay iyo doonisteenna oo ummaddii dareenkooda muujinaysaa, oo ay sheekh iyo shariifba kasoo qeyb gelayaan. Dadka intii cadawo badan ayaana dhex qaadaya, inkastoo dadka la wacyigeliyey oo la yidhi qof walbo oo reer Somaliland cirool iyo caruurba.
Waxaynu nahay biliis iyo qaran iyo muxuaha military ayaynu nahay. Nabadgelyadeenna iyo cidaha u heegan ahaada, cidaha wan kelma oo kelma ka beedhsan aqoonsigeenna iyo wixii aynu hiigsanaynaba. Kuwan midna waa khaariji, midna waa khaariji, midna waa dahooli. Kuwa khaarijiga waa kala adagnay, waa ognay. Maanta waa ka madaysanay, alxamdulilah. Maanta waa laga midaysan yahay. Mucaarad iyo muxaafid wax la sheegana male, waxaa la wada taagan yahay qarannimo iyo Somaliland oo mid ah ayaa la wada taagan yahay. Waana de wax Ilaahay loogu shur noqo. Werwer badan qolooyinkiina dabadaha joogana, werwer badan oo hadday idiin sheegaan de ma jirto.
Arrintani waa arrintii Somaliland 34-ka sanaba dadaalka ugu jirtay, riixaysay, ay ka wada midaysnaayeen, ee dagaal badan iyo dhibaato badan iyo cunuqabatayn badan oo taa ECC ugu dambeysay dadkeeni lagu tubaya caddaynayo, lagu cadibayo ee ugu dambeysay. Marka wax mucaarad iyo maxaafid lagu kala maydho waa masiirkeennii wey, waxaynu u soconnay himilooyinkeenii mid ka mida wey.
Masiirkeeni.
Ha.
Waa masiirkeeni.
Marka dee laguma kala baydhayo tan, wixii ka hor yimaadana waa in taayir kala maraya.
Qodob taasaa inoo balana. Idinna waxaan leeyahay dadkin xitaa dabadda jooga iyo gudabadda waa in heega loo ahaada, aydan seexan xitaa Caawa, berri, ilaa yacni dabaaldegeenna, damaashaadkeenna waxba inagamay gelin dadkaa iska soo cabaadaya ee aad qalbadu jabtay ee aad moodo.
Aad iyo aad.
Hadda waa dadkii aynu Soomaaliyeennay, dadkan iminka inoo soo halkan inoo soo fadhiya Xamar. Waa dadkii aynu
Maya. Cadowgaagu hadduu iskaa tuso waa waxa ugu fiican. Anigu kuwaa wax warwara kama qabo.
Cadowgaagu hadduu, yes.
Ha, cadowgaagu shaqadiisuu wataa, waxay yidhaahdaan kula yaabi maayo.
Wuu iska soo
Waayo kelmadda ugu dambaysa yidhahdeen waa maxay? Midnimada way laga shaqeeyaa, midnimada Soomaali.
Midnimada.
Cadowgaagu hadduu iskaa tuso, anigu waxaan u aqaanaa ninaad arkayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka soo koob, dabeetana aan dadka kala
Waan soo koobaya. Saddex jirkaa yaqaanee waxaan islahaa dee arrin dheer oo kala galay, laakiin intanaaba iminka ka qurux badan imkaan dee ka wada hadallee. Aad baan idin salaamaya. Hadda waan soo koobayaan, waan soo koobay.
Waa mahadsan.
Habeen wanaagsan baan leeyahay.
Isig falaaqeeyo, isir walaa isir gobeedu ma hadlaysaa, isir gobeedu?
War waan degdegayaaye.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waan salaamayaa.
In badan bay saarnay haddii day kuu daysay inaad falaaqeeyo.
Maydeen inaad
Anigu kuma dheeraanaya, yar yar baan odhanaya, waan ka baxayaa.
Haye walaal.
Anigu horta hablahaasaan dhegeystay, hablihii imika inantaa isku filan iyo inanta kale degmo sharaf. Runtiina wixii aan doonaya inaan ka hadlo badi ahaan iyagaa yidhiba. Marka waxay ahayduun qoladaasi magarasa markii wadanku SNM xorriyaddeena la soo noqonay ayaa la aasaasay, waxaana laga keenay wadanka Sacuudiga. Waxay kusoo horreeyeen wadamada Carabta kusoo horreeyeen, sida maaragtay Khaliijka oo kale ayay kusoo horreeyeen. Dabadeetna dadkaasi magarasa diin macalimiin oo kale horta marka hore ku bilaabeen. Way socotay arrintaasi, siday u socotay arrintaasi wadankeeni bay ku aruurtay. Waxaa dhacday markaa muddo dhexe, anigu Carabtan deganaan jiray muddo dhexe, markaa waxaa dhacday oo magaranaysa ay Carabta laftarkoodu yaabtay. Aada qodobkan imika aad ka hadlaysa inaad lahaydaan wasaaradda magaranaysa maxay ahayd, awqaafka ha la mideeyo oo magaranaysa wacyigelin ha loo sameeyo oo shirar ha loo qabto oo magaranaysa masaajidada ha lala socdo. Saasoo kale sameeyeen. Masaajidadoodii waxay ka soo saareen dad badan oo yacni haddii ay joogi lahayn wadamada Khaliijku ay qarxi lahaayeen. Way kala sifeeyeen, way baadheen. Marka la sameynayo maaragtay maxay ahayd la sameynayo khudbadda Jumcaha waa lasoo diyaarin jiray. Waxa la wixii maaragtay karaahida iyo shacabka kala fogeyntiisa ee danaha ka baxsan markaa dowladda meesha ka dhisan baa horta laga tirtira. Waxaa dhacday kuwii ay markaa fahmi waayeen wadamada kale kasoo jeeday way mastaafuriyeen markaa wadankooda u dhalan, sida maaragtay kuwii ka yimid Masar oo kale, ka yimid magaalada Suudaan oo kale. Waxaa kaloo sameeyeen kuwii markaa wadanka u dhashayna kuwii ay garan waayeen way ka fadhiisiyeen. Wasaaradda awqaafta markaa diintii awqaafta waxay samaysay in qofka maaragtay ilmaha waxbaraya iyo ka macalinka ah ilaa kuwa ugu sarreeya ilaa kuwa ugu hooseeya ilaa iyo kuwa masaajidada maxay ku baraya dadka wax, ilaa kuwa eedaamaya, kuwa dacwadda faafinaya, kuwa maaragtay tafsiir ka shaqaynaya, gebi ahaanba in lasoo mariyo wasaaradda maxay ahayd awqaafta oo ay noqdaan dad lasoo baadhay rikoorkooda, laga soo qaadayna maxay ahayday imtixaan laga soo qaaday, mawaadiic loo soo dhiibay oo qodaxda laga gurayna dabadeetana bulshada la hortaga.
Oo laga mamnuucay inuu qofku isagu jeebkiisa intuu wax kala soo baxo uu ummadda ku faafiyo. Qodobkaasi wuxuu noqday qodobka keliyaata ee lagu ilaalin karo diinta iyo awqaafka, waayo haddii tacliintu kaa lunto oo weliba mabaadi'da tacliintu noocay doontaba hataa kaa lunto, weliba ta diintu, khilaafka ka yimaada waa khilaaf aada u xun oo ay adagtay weliba sida loo kabaa. Marka waxaa dhacday
Adeer, adaa ku haystay waa arrinta iminka la doonayay shaqo laga qabtay, inta mid microphone iska qaata jimco kasta sagaal masaajid mid walba wuxuu doono iskaga hadlo.
Wallaahi bilahi waatan idiin sheegaya. Dabadeetna waxay ku guulaysteen, wadamadani way qarxi lahaayeen berigii ay Daalibaan qaraxday, way qarxi lahaayeen. Laakiin maxaa dhacay? Waxa dhacay awood adag bay saareen wasaaradda maxay ahayday awqaafta, diintii awqaaftu waxay samaysay inaanay qof ay CV-giisa soo diyaarisay mooyaane qof kale aan loo ogolaan inuu ilmaha yara 3 jirkaa wax u dhigi karo. Mamnuuc bay ahayd. Masaajidada gudahooda dadka maaragtay qur-aanka u sameeya, dadka magarasa xalaqaadka u sameeya iyo maraakiista qur-aanka lagu dhigo, diinta lagu dhigo, mid aan lasoo baadhin, qof aan lasoo baadhin oon imtixaan lasoo marinin oo aan wasaaradda awqaafka diintii awqaafta lasoo marinin, mamnuuc buu ka ahaa. Xataa mu'adinka maa tidhaahid. Diintu waa meelaha dadka laga soo galo, khatar badan bay leedahay, taariikho badan bay leedahay, waynu ognahay ilaa iyo casrigii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxa weye diinta haddii lagugu soo dhuunto, waxa weye khatar fara badan bay leedahay. Dadka iska horkeena, labada walaalaha baa isdilaya. Marka wadankeena intay meel cidlaa ka heleen ayaa nin waliba wuxuu samaystay meel buu waabtay, geed hoostii buu waabtu la fadhiistay, wuxuu jeebkiisa ku sitay buu la yimid. Caruurtii yareed waxaa la marinaya la yidhahda Ilaahay xaguu jooga, yidhahdaan ceerka oo ay gacanta ku fiiqaan. Ilaahay subxaana watacaala wax la tilmaami karo oo gacan lagu fiiqi kara maaha. Waxyaala fara badan oo yacni wadankeena waxaa ka jira la luminayo, dadka si yaroo kale loo luminayo. Marka anigu waan arkay, dadka ogaa baan ahay, ka warhayay baan ahaa. Dadka markaan wadankii tagaan ka yara hadlana la yidhaaba afka ku go'aya culimada ka aamo. Marka anigu waan ka war, laakiin maanta anigu aad baan ugu faraxsanahay inay bulshadeennu ay fahamtay oo ay dareentay baan aad ugu faraxsanahay. Nimankii markii aynu ridnay faqashta ee ay faqashtii aynu ka guulaysanay, ilaa iyo kuwii qurbaha usoo baxay kantoorad dheer iyo gar bay la baxeen, iyagoon iskuul soo marin, aan waxba baran. Waxay noo galeen masaajidadii aanu lacagta anagu aanu gurnay, aanu ku dhisnay, ee lacagta inaga laynaga guray daacadnimada aynu ugu dhisnay. Furayaashii masaajida iyagaa wada qaatay. Ma beentayba? Dadka qurbaha jooga way ogyihin. Waxay ka dhex furteen baacimushtaro, waxay ka dhex furteen baacimushtaro ilmaha yar laga qaadayo, maxay ahayd, $60, $70 laga qaadayo. Dadkii iyo hooyooyinkii dhisay ilmihii, shan shan caruur qofkii lahaa shantiiba lacagtooda soo bixi oo ay furayaashii qaateen. Oo dadtana dadkeenni xishoonaya aynu nidhi war masaajidadii intii la odhan lahaa Soomaali baa isku laysay oo dad islaamaa isku laayay.
Ma jirtaa Ma jirtaa nimankaasi masaajid inta la dhisay oo tabarucaadkaa lagu dhisay ummaddu dhistay si tabarucaada dadka wax loogu baro?
Ma jiro, mamnuuc. Aniga Ingiriiskan joogaa, waa mamnuuc, ma jiro. Aniga xataa waxa weeye waxaan qof soo baratay baan diinta Imaaraadka aan kusoo bartay. Wallaahi been idinma sheegay, masaajidooda oo dhan way ii diidan inaan bilaash wax ugu dhigo. Waxa weeye gebi ahaanba waxay ku tashadeen inay jeebkooda, maxay diinta ay jeebkooda lacag ay kaga samaystaan. Nin iyo naag isqabaad arkaysaa oo hadday doonaan cilmi aan diintu lahayn qur-aankii jajabinaya oo macalimiinka ahoo dadka wuxu dhigayo, midna uu leeyahay tafsiir baan bixinayaa, mid leeyahay waxaan bixinayaa, maxay haytay, muxuu ahaa, waxaan bixinayaa tajwiid baan bixinayaa, mid leeyahay maxay tahay waxaan dhigayaa muxaadaraan samaynayaa. Dad yacni
Isire inaadeer isire adigaa watee tay dadka Soomaalidu iska guraan ay ka qaadaan maahe, maana wadanada ay joogaan mayna waa la kabaa, kabaa la siiyaa sanadkii oo lacagta la isku haysotaa maaha.
Waa aniga kuu sheegay inaadeer, waa aniga kuu sheegay inaadeer, waa la kabaa. Dabadeetana waxa weye tabarucaad baa laga sameeya, salaad kastoo la tukanayo sanduuq baa dhex yaalla, intaa lacagta waa la gurayaa. Waxaa dhacday masaajida halkan ku yaalla qaar inta lacagtoodii ay kaga soo qaateen dowladda, waxaanu ku dhisanaa markas tijaari, inay lacagtii la goosteen oo markii dabadeetana la yimid ee la yisiri markaskii tijaariga hadda way gaadhay, muddaa la siiyaa lacagtoo loo ogolaya amaha. Waad la socotaan kolley dadkiina qurbaa joogaa. Markii dambe markii la yimid ee la yidhi war dee waxay gaadhay xilligaad lacagta bixin lahaydeen, loogu tegay meesha iyadoo masjid qabyihi ka socdo, markas tijaari baana lacagta lagaga soo qaatay, yacni business mall. Markaa la waayey oo dabadeetana halkii dagaal ka dhaco dib, ma garanaysaa, dadkii dayntii looga dadkii haddana masaajidka dhisay la yidhahda masaajidka aynu badbaadino, haddana lacagtii dib loo guro. Waxyaalaha dhacay waa wax laga xishoodo oo laga wiswiso, laakiin waxa ayaan darra ah dadka noocaa u dhaqmaya inay macalimiin kuu noqdaan oo ay adiga wax kuu yeedhiyaan oo ay adiga dadkaagii, ma garanaysaa, ay kuu turjumaan, ay maanta ku idhahdaan gaal iyo islaam iyo kan iyo gaalaad la hadasheen iyo khaniisiin baad leedihiin iyo maxay baad tihiin iyo adigoo ah dadkii shalay dharka u xidhay, adigoo ah shalay dadkii diinta gaadhsiiyey aad adigu tahay. Iyagoo dowladdii Siyaad Barre ay joogto ayay qoomuluudka lahaayeen. Inagu maynu aqoon miidiyaha iyo waxaanaynu ka maqalay, inagu weligan waxaasi dhexdeenna ma imanin. Maanta haddana in inaga
Magaalada marka la yidhaahdo Baraawe gebigeeduba dadka halkaa ku noolaa howlo kale kaga shaqayn jiray.
Dee inaad dhegeyso maanta markaa in inagii eeg laynagu shaabadeeyo waxyaalaha caynkaasa Oo miidiyaha laynoo galo, waxaa laynagu shaabadeeyo, innaga maanta ceeb bay nagu tahay.
Ilaahay bay kugu cadaabeen.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo aan kusoo gabagabaynayaa waxa weeye, inantii Degmo Sharaf baa sheegtay dadkani lacag baa lagu soo siiyey, maxay ahayde, gebi business bay wada leeyihin. Waad ogtiin ilmaada reer fooqiyo wada leeyihiin, ma shaqaystaan, baaci mushariyo dukaamaa loo wada furay. Shaqadii lagu bilaabay waxay ahayd dad baa laydinku lacag laydinku siinaya, masaakiinta soo ururiya berigeenu burbursanayn. Dabadeetana 10 qof baa lasoo sawiraya caayilada imisaa ku filan baa la odhan jiray Sacuudiga, waxaan 1000 baa ku filan bay odhan jireen. Reerkaa $100 baa loo geynayay, 900 kale jeebkaa la gashanayay. Maanta waxba laysku qarin maya, qaawinida lagu wada hadlaya. Waxa weeyaan wixii dhiiggii islaamka markii saa loogu shaqaystay, culimadeenii hore ee dadka bilaashka ugu dhigi jirtay wax ee inta laga wada saaray meesha oo layidhi waa suufiyiin, xabaalahay booqdaan, kanay sameeyaan, kii kalay sameeyaan, annagaa bilaash idinku baraynaa. Markii suuqii ay ka saareenna, markii dambena lacag bay kusoo wada rogeen, maxay ahayd, dhalinyaradii iyo carruurtii wax barayeen. Been maaha, nin weliba waa ogyahay. Ninka maanta Hargeysa jooga ama Somaliland jooga wuu ka warhaya waxa ka socda.
In adeertay pointiga u soo noqo. Annagu waxaanu ka hadlaynay ictiraafka Somaliland ee diinta loogu gabanayo.
Pointiga
Maxaad ka leedahay Somaliland kuwa jooga?
Pointiga haddaan usoo noqdo, kuwii waxaa sameynayay ee markii dowladdii Siyaad Barre burburtay inoo xidhay shaadhka diinta, kuwii markii dowladdii Siyaad Barre burburtay inoo xidhay shaadhka diinta ee isiri soo Isaaq ama Somaliland si kale kusoo qaban kari maysaan aan ahayn walaalaynu naho, ummadda islaamku waa walaalo, kelmadaasoo afka ah oo marka la isticmaalayo laynoo isticmaalo ummadda Soomaaliyeed iyo maxay ahayday ee dhulka Soomaaliyeed laynoo isticmaalo, laakiin ujeedadu aanay taa ahayn ayaa laynoo isticmaalay. Weli alaana waa ta inagu socota maanta, waa ta markii maalintii dhood Sool ay dhibaatadu ka dhacday ee layna lahaa daalimiin baa tina ka daaya. Maalintii inaga wax inagu dhaceenna aanu qof keliyaati ka hadal, waad og tihiin. Markaa waxa weeye lacagtaasaa lagu kharash gareeyaa oo lagu bixiyaa. Waxa loogu kharash gareeya lagu bixiyana waa danaha maxayday ee dowladaha Carabta, Khaliijka, oo magaranaysa interestka gaasteena iyo khayraadkeena dihina, gaas keliya tamaaha faraha badan leh, ay ka mid tahay macdanta dhulka laga qodo, ay ka mid tahay kalluunkeena, wax fara badan oo aynu leenahayna asal inaynu bilaash laynagaga qaato oo iyagu maanta ay ka bacin jiraan, ay magacooda ku iibgeeyaan, ay adduunyada ku geeyaan, inagana laynaga qaato. Waxa weeye dhaqaalaheena lagu dagaalamaya. Marka waxaan anigu usoo noqonayaa nimankan Somaliland jooga ee culimadeenna innaga ah, wax waa la beerlaxawsaday, wax yar baa lagu beerlaxawsaday, waxyaalo yaroona waa loo dhiibo xaaraana. Dabadeetana waa kuwaa maanta ka aamusan Somaliland. Jumhuuriyadda Somalilandna ma aaminsana, mana yidhaahdaan, afkoodana kama soo baxdo, waanay ka khajilaan inay yidhaahdaan. Ragga ka khajilaya Jumhuuriyadda Somaliland ee dhallinyaradeenii doonay inay ka dhaadhiciyaan in muslim muslim dilay gaal yahay, oo dagaalkii SNM iyagoo sii tixraacaya oo ka dhigaya inay SNM xaqdarro ku dagaalantay, marka laleeyahay muslim muslim dilay waa ehlunaaro, waa la isku dhintay, Soomaali waa isku jabtayoo malaha qaladba baynu ku qaar SNM-ta ka mid oo waxaa jira shaki shakiba la geliyey oo waxay ay dileen baynuna saxayn oo kale la geliyey. Yaa u dhigay waxaa? Nimankana waxaa u dhigay. Marka ilmaadare waxaan kusoo gabagabeynayaa, yaynaan dadka sidaa imikaad sheegteen, dadkaasi ha lasoo ururiyo, miidiyaha magaranaysa hala kantaroolo, meelaha Facebooka ayay weliba u badan yihiin ha laga kantaroolo, waxyaalaha masaajidadana ha la shiriyo, weliba dowladdu ha shiriso, dowladdu ha shiriso oo may tidhi baa ka horeysa nimankaasi inaanay soo faragelinin arrimaha dowladda ha loo sheego. Dee hawl badanna way inooga baahan tahay, waayo waa arrin xididaysatay, waa arrin fara badan, waa arrin meelo badan haysata.
Waa mahadsanta. Falaqeeyo, ku soco.
Waani salaamayaa dhammaantiinba.
Dabeetana waxaa le Abwaan, dabeetana Bisinka, dabeetana Luul miya? Ku soco.
Waani salaamayaa dhammaantiinba. Horta waxaa jira, waad wada ogtihiin, nina daah kama saarna. Maanta laba shay baa nala gudboon: mucaaradnimana nalama gudboona, muxaafidnimana nalama gudboona. Maanta waa qarankii weeyaan. Qaranka in laysgarab taago, wixii kasoo horjeedana in layska celiyaa wanaagsan, amba walaalka ha noqdo, amba aabba ha noqdo, amba ehelkaaga ha noqdo. Wixii hore iyo buuqii hore iyo waxaasi waxba kama jiraan. Annagu samayn mayno. Maalintii MOU-ga la seexay, kuway naga mida oo xisbiya sheeganaya baa kasoo horjeestay. Innagu maanta tii samayn mayno. Haddaan nahay dadka Somalilanderka, dalkeenna waan garab joogsanaynaa, xukuumadeenna waan daba joogsanaynaa. Midna waxaan faranaa dowladda laba meelood in aad looga shaqeeyo weeyaan: wasaaradda waqaaftu inay reshuffle samayso, ay wadaadada dalka ay kontaroosho. Way awooddiina way haysaa, budgetkiina way haysataa. Wixii dalka jooga ay ka warhayso, wixii dadka loo dhiga manhajyadan ay ka warhayso, masaajidyada kuwa ku tukadiya, kuwa maamulan ay ka warhayso. Taasi waa wasaaradda waqaafta. Wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha iyadana waxa u yaalla Dalka wixii soo galay boodharadiisa inay la socoto. Dadka Somalilanderkan iyagana waxa u yaalla wixii nabadda khalkhalinaya inay dowladda ay u soo dhiibaan ayago amba ay gacmahooga wax kaga qaban karaan. Taasi waa taa weeyaan. Waddanka xalay waa laga dabaaldegay. Ceerigaabaan daawanayey oo xalay ma seexan. Burcaso sidoo kale, Gabiley sidoo kale, Wajaale sidoo kale. Gobolada galbeedka yar kacsan war kama helin, laakiin intii kaleo dhan xalay waa laga dabaaldegay. Taas Jabuuti waxaan maqlayay war beeneer waxay tahay mooye, waa laga dabaaldegay, laakiin dad baa la xidhxidhaan maqlayay. Waa been warkaasi, ma hubo warkaasi. Laakiin Isaaqu Jabuuti meel ma wada dego, laakiin magaalada de meelo badan buu ka degaa, laakiin xaafaday ugu badan yihiin Kaartar waa la dhahdaa. Dad la xidhxidhaan maqlayay, waan soo hubsan doonaa bal arrinkaasi. Marka taasi waa taa weeyaan. Ta dibadday noqotay, ta dibaddu waxba kama jiraan dadka.
Dee xaafadda Kaajiturwaabaa xalay toole ciyaaraysa, weliba inan yaroo ciyaalo da'diisu 17, 18-a ayaa dadka soo duubay. Wuxuu dhahayay Isaaqii Soomaali Jabuuti joogay caawa waa kuwa. Markaa inankaa yar waaban baqo, waxaan isiri way xidhi amba way diliba. Ilaa odaygaasaan iga warwaray.
May ma dilayaan, ma dilayaan. Ma dilayaan, dowladda meel weyn bay ka joogaan, waxba laguma samaynaye. Talabaad, xaafaddaa keliya tama wada degaan, xaafaddaa dad badan baa degan. Annagoo kale xaafado kaloo Belbele la yidhahdaan degannahay. Waddanka dee aad baa loo degan yaho, balaayo ma jirta halkaasi. Laakiin waxa muhiima, saddex meelood bay dadka u galayaan qoladani, saddex meelood dadka u galayaan.
Saylacna waa laga dabaaldegay, Saylac.
Saddexda meelood dadka loo galaya waxa weeyaan, wax magaratada saddex meelood baa loo galayaa: Abraham Accord barnaamijkan la leeyahay, laba Falastiin, saddex Xuutiyiintani soo weeraraya. Saddexdaasi waxba kama jiraan. Abraham Accord maanta haddaad akhrisatid, kow iyo laba wadannada seexay, Masar baa ugu horeysa, Imaaraadka laba ah, Urdun baa saddexa, Baxrayn baa afara, Cumaan baa shana. Intaasaba Israa'iil xidhiir bay leeyihin. Abraham Accordna way seexeen. Morocco ku jirta, Algeria ku jirta, Suudaan tan burburtaa ku jirta, imika dagaaladu ka dhaceen. Innaga marka Abraham Accord maxaa inaga galay baa meesha taalla. Waxaasi waa dadka caamaha loo galaa. Laba, Falastiin, wadanadii jaarka laha ee Carbeed baa la dejin kari waayey. Falastiiniyiintan markii 48-kii meesha laga raray ay ka qaxeen, waa qoladii meesha ku hadhay qasidan inta degani. Intiibaa tafiiranto 2da milyan iyo 5ta milyan gaadhay, maantana ka bixi maayaan. Taa waa inaad horta meel ku qoratiin oo nina dhulkiisa aayar ugama tegayo. Waxaad ku garanaysiin dhulkiina inuu nina aayar uga tegi karin. Dagaalkii Afweyne nagu soo qaaday oo Ogaadeenka dhulku soo beeray, Ogaadeenka muxuu dhulka u deganaa waayey hadduu isagoo dhulka leeyahay ee la doonaya dalka in lagu beero? Nin walba meeshiisumu ku noqdaa, beertiisumu ku noqdaa akhirka. Taasina waa taa weeyaan. Ta saddexaadna weyn, Xuuti baa ni weeraraya. Xuuti annaga haddayna weerarayso, Suqatra waxa haysata Imaaraadka haysta, Yamanta koonfureedna Imaaraadka haysto. Dhowaan baa la goynayaayo, dowlad isbaa laga dhigaya madax bannaan oo koonfurta Yamanta la soo celinayaayo. Dhowaan baa lagu dhawaaqaya imaga, dowladdii baa la dhisaya oo saami qaybsigii baa socda. Maxay Xuutiyiintu kuwa weerari waayeen? Waa meelaha dadka caamada loo gala weeyaan, meelaha in layska ilaaliyo weeyaan. Waxaa in looga jawaababa maaha. Wadaadadan bay noqotay. Wadaadadani waxa keliyaatee dadka ka awrkacsadaan maalinta ay Somaliland meel gaadhay baa lagu awrkacsadaa, haddii ku guda jooga iyo ku dibadda jooga. Kuwii gudaha jooga way aamuseen. Wadaad baa xalay hadlay, wadaadkaasina waa wada garanaysa, waa ninkii Maraykan laga soo celiyey ee Somaliland damaanadiisa qaaday, ee welibana xukuumaddii inay Siiraanyahayd iyo tii Muuse ahayd mooyi in la xidhaaba la doonaya. Iyagaa yidhi annaga ninkan ehelkayga weeyaan, deegaanku degan yahay, halkan iska keena la yidhi, halkan waa ammaan ku nahay. Taasi waa taa weeyaan. Mubaarak Aarna waa nin noo sheeganaya professor iyo xaakim buu ku iyo qareen iyo waxbuu ku marmarsoon jiray. Wuxuu yahaa soo baxay, waa laga dhex hadlayaa. Wixii laga dhex hadlayo waa laga cuudin doonaa. Maad aragto dadkii saarka garanaya ka saari doona, amba sa loo yaqaano mixiga ay reer koonfurka u yaqaanaan, nigiska iyo waxbay yidhahdaan, yaa ka saari, waa laga saari doonaa isaga. Dowladda waxaan leenahay, shaqadaada qabso. Dagaalku intii uu ka ballaaranayaa, dagaalku haddii markii horeha maad aragtay waa gooni isku taag iyo waa gooni maxay, wuu ka ballaaran doonaa. Af iyo adinba waa lagugu soo qaadi doonaa. Haddii ciidamo lahayana waa lasoo adeegsan doonaa. Laakiin kuwa dalka dhexdiisa jooga, dadka shacabka waa inay gacanta saaraan, wax ka qabtaan intay dowladda gaadhin baan leenahay. Taasi waa taa weeyaan. Marka insha Allah guul baan rajaynaynaa, guusha way socon doontaa, wadanankana way soo socdaan. Waxa xalay warbixino soo saaray Midowga Africa, guddiga fulinta uu ninkan Jabuuti jooga Canfariga xakumo, kaanada Ismaaciil baa u taliya, iyo guddiga Carabta. Laakiin dowladaha Afrikaanku dhowaan bay fadhiisanayaan. Shirkii madaxdu Addis Ababa ka dhici doonaa bil kadib, January baan jecelahay, dhowr iyo labaatankay ku dhici doonaa. Warbixinadooda baa dhegaysan doontiin. Gabon oo kalaa soo socota oo Suudaanna xalay way aqoonsatay, oo Israa'iil bay ku xigtay, oo iyadu inay soo saartunba hadhay press conferencekii jeediso. Wasiiradooda xalay way soo saareen inay aqoonsadaan wadanka Gabon la dhahdo, wadanka la yidhaahdo, allahuma salli calaa Maxamed, Gambia oo kale. Wadano badan oo Afrikaan way soo socdaan. Marka raggan hor jooga Midowga Africa ee Jabuuti ninkan kasoo jeeda uu hogaaminaya, berigood la doortay, waxa loo doortay wax kale mahayn inuu Somaliland hor joogsadaa loo doortay. Midowga Carabtuna waa la mid.
Marka wadanadan dhagaha u dhigina, danihiina wata, dalkiina.
Halkan Jaamacadda Carabta ma war bay soo saartay intan Sacuudiga iyo
Guddigii fulinta war soo saaray, guddigii fulinta, committee executive la dhahdo. War bay soo saareen, waa kasoo midnimada ilaalinaa bay idhahdeen. Urdun baan arkayay, Sacuudiga, waxaasoo dhan ba Abraham Accord bay ku jiraan. Iyaga Israa'iil xiriir la leh oo nooga dhow. Annaga Israa'iil dhibaato naguma hayso, xuduud lama lihin, dhul nagama doonayso, ehelna ma nihin. Diinta Islaamka ayaana lagu soo dhuuman. Israa'iil waa dal jira oo caalamka jira. Caalamkana waxaad ogaataa, caabiyo, 192 dowladood baa Jamciyadda Qurma ka dhexaysa ku jira. Falastiin inta aqoonsan iyo inta Israa'iil aqoonsan, inta Israa'iil aqoonsan baa badan. 165 baa Israa'iil aqoonsan, Falastiinna 134 baa aqoonsan. Haddana Falastiin kuma le kursi kuma le, laakiin Israa'iil kursi bay ku leedahay. 165-kaasi maxay Yuhuudda ay u taageereen hadday Yuhuudda ayna ay maad aragtay ay neceb yihiinay wax u diidan yihiin? Ta labaad, waxaan kaloo niigu darayaa, wadanadan Africa oo dhan safaaraday ku leeyihiin. Etoobiya ku leeyihiin, Uganday ku leeyihiin, Tanzania ku leeyihiin, Kenya ku leeyihiin. De maxaan intee nitria Africa oo dhan safaaraday ku leeyihiin Yuhuuddu, maxay wadanada looga xidhi waayey? Waxaan kaloo dowladda aan ka codsananaa safaaradda Turkiga, qusuliyadda Turkiga halka Hargeysa ku taalla iyo qusuliyadda Jabuutiba in la xidho, lasoo saaro, oo madaxweynuhu si deg dega wiigan dhexdiisa wasaaradda arrimaha
Labadaba yaan afkaaga can lagu qabiyey, labadaba waa in la xidhaa.
Waa in la xidhaa. Tii Qadare soo socota waa in la joojiyaa, tii Shiinaho sidoo kale waa in la joojiyaa. Waa in waxaasoo dhan la iska raraa oo Israa'iilna la siiyaa xafiis ay ka shaqaysato si maalgeliyaasheedu. Laba meelood ba Israa'iil aad uga horumareen, xagga beeraha iyo xagga maaragta amniga iyo maaragta iyo technologiga. Waa in kuwaana xidhiir lala sameeyaa baan leenahay madaxweynaha iyo dowladdiisa, kabineetka. Talabaad, madaxweynaha waxaan ka codsananaa, kabinetkan jooga waxba kulama wadayaane, dad waaye araga weynaa xulatid uu ka mid yahay wasiirka hore Saciid Kayd, Doctor Ciise Kayd oo kale haddii uu shaqayn karayo, Waran Cad oo kale amniga aad buu khatar ugu ahaa, iyo odaygii Cawil la odhanayay. Rag waxaa jira waaye arag oo seniora oo imiga ururana ku jirin, xisbiyana ku jirin, waddanka hogaamin karaa jira. Madaxweynew, dadka yar yare floogyada iska duubaye aarka guuxada haya iska dareeri baan leenahay, waqtigooga ugu dhammaaday. Dad ad adag oo caalamka kula jaangeyn karayo, qadiyadda kula iibinaya loo baahan yahay, madaxweyne. Waana ka baxay, waana salaamay.
Waa mahadsantahay, Abwaana. Ku soco, dabeetana Bisinka, dabeetana Raqad, dabeetana SSB, dabeetana Isku Filan iyo Mujaahidkan kusoo celinaya iyo Moris. Ku soco.
Waa idin salaamaya marka hore dhammaantiin.
Inoo soo koobkoobana.
War waaban soo koobayaayoo falanqeeyo nin leahaa intaan odhan lahaaba yidhi oo mar baan isima iska tagtaabe. Nimayow, horta dee waa waxaad ogtahay, ma kuu sheega un waxaynu halkan ku haynaa xaqiiqatan.
Qof soo qabsaya, kubaddaa yar daawanaya, qof soo qabso.
Waxaan doonayaa saddex qodob oo koob kooban anigu inaan si kooban isu dul taago. Mid waa Xamar iyo nacaybkeeda iyo colaaddii huursanayd iyo nacaybkii ay inoo hayeen oo dabeetana ay qarsan kari waayeen xataa in yaroo ka mid ahoo dabeetana ay oodaha soo jabsadeen.
Abwaanow, adaa ku haystee, aan raalliga hawo. Xamar ama dadka af Soomaaliga ku hadlay geeskan Afrika aynu wada degannahay, MMU baynu gallay, wixii calooshooda ku jiray bannaankii usoo baxday waynu ogaan. Maanta ma waayo aragnimo labaad baynu ugu hadhay? Ila waynu ogaan halkay taagnaayeen.
Inooguma hadhin, laakiin yahow dadkeena dad xariira u badan, waa dad wax ilaawa, waa dadaan calool kusid lahayn, waa dad u samaysan si aad moodo run ahaantii in bini'aadanka hadda nooliba aanu u noolayn, oo ah inay iska cafis badan yihiin, iska ilushiye badan yihiin, mar walba dhinaca wanaagsan ay iska taagayaan. Taasina qarnigan aynu joogno iyo bii'addan aynu ku nool nahay kama shaqayso. Marka shacabkeenna waxaan leeyahay feejignaantiinu idinkula talima inaa cuqdad iyo xaasnimo barataan, laakiin si guud waxaan idin leeyahay feejignaada, cadowgiinana luuqadaha uu ku hadlay ee faraha badan le barta. Haddaan Xamar ku socdo, nimayo, horta marka ugu horeysa Xamar haddii ay awood intan ka badan leedahay, adduunyadan kuma inaan sii wada noolaanina way ina muquunin lahayd. Maanta iyadoo lambar 4 iyo Sooba inta udhaxaysa ka taliso square 5 kilometer wax ka yara, haddana albaabada ay garaacaysiyo sida ay samaynayso waad yaabaysaa. Midda kale ee la yaab kale waxa weeye, afkaar kasta ama xagjir ama xukuumad ama mucaarad ama maamul goboleed ha noqotee, dhammaan kala afkaar bay ahayn, laakiin mar kasta oo xaaladdu inaga noqoto iyagu isku afkaar bay noqonayaan. TMU-ga iyo tanba isku khaanad bay gelayaan, xaaladeenna isku meel bay iska taagayaan. Hadda markay is arkaan iyagu isma bixinayaan oo dhiigooda isu xalaala, laakiin marxaladdu markay Somaliland taagan tahay khaanad bay wada gelayaan. Waa arrin u baahan inaynu cashar ka baranno Oo Soomaalinimada beentaa iyo walaalnimada beentaa kuweenna weli sii aaminsanay inay ka xoroobaan baa loo baahan yahay. Wuxuu yidhi waxaan se kaga qaboobahay oo aanay iiba dhibaynba. Reer galbeed wuu tashaday. 30 sano ka badan baa Soomaaliya Xamar la biilinayay, si kasta loo koolkoolinayay. Waxaa la ogaaday inaan ciridkaa ilka ka soo jeedin, inaanay bogcaddaasina muhiimba ahayn baa la ogaaday. Miisaanka markii la saaray waxaa soo baxday inay zero yihiin. Waxaa la ogaaday bogcadda bad iyo berri iyo hawaba ahee Soomaali geyiga ay degto, wixii Jamhuuriyadda laysku odhan jiray, inay un tahay inta muhiimkahay intan Somaliland degan tahay. Inta ugu dhibaatada iyo qalalaasaha iyo qarashka iyo itixaanka iyo hawsha badan lihina inay tahay intaa aan muhiimkaba ahayn. Markii la miisaamay ee laysu geeyey, waxaa la go'aansaday oo reer galbeed miiska saaro hoosta ka xariiqay in nimankii afka duubnaa lagu soo fasaxo meesha. Waa la dhammeeyey qorshahaasi, miiskuu saaran yahay, dhaqaalihii waa laga jaray, ciidamadan Afrikaankana way ka baxayaan. Waa sababta loo soo dedejiyey aqoonsigan Somaliland. Waxa weeye nimankii baa meesha loo sii daynaya. Tusaalayaal badanoo waayo aragnimo bay reer galbeed qaateen. Afghanistan bay yidhaahdeen, ma dhibaata inaga soo gaadhay? Maxaynu ugu burburnay? Maxaynu ugu qarash garownay? Wax dhibaataha inagama soo gaadhin gelitaankii nimankii afka dubnaa markay qabsadeen. Sidoo kale Suuriya waxay geysteen, gebigoodaba waxay la heshiiyeen nimankii mucaaradka ahaa, dabeetana wax dhibaato ay kagama iman. Nimankani waxay go'aansadeen reer galbeedka ahi inaan kun shilinoo dambena kaga bixin koonfurta Soomaaliya. Nimanka afka duuban ee awoodda badan ku leh ee 80% gacanta ku haya dhulka koonfureedna inay la heshiiyaan oo yidhahdaan danaha aanu ka leenahay Geeska Afrika ha faragelinina, deegaamadiinaana qabsada inta aad idinku rabtaanee koonfurta Soomaaliya, Soomaaliya Itaaliya laho, inta weliba khaasatan aad ku badantihiinna ha soo dhaafina. Horta meeshaasi iyada laftigeeda madare dab ugu jiraayo, isku xiijin mayno, ayaamaana u hadhay. Marka horena way kala fadhiyeen oo maamul goboleedyada qaar baa qaarna Kenya ku biirayeen, Puntlandna innaga nagu daba xigtaayo. Miidiyaha markaasaa u eegto ma jeerteen aragtideennaaba ku qanacsan, wuu la dhacsan yahay oo aad buuba ugu faraxsan yahay. Taa haddaan ka imaado, reer Somaliland baan usoo noqonaya. Horta shacabkeena reer Somaliland waxaan leeyahay, waxaynu 35 sano doonaynay waxay ahayd aqoonsi. Aqoonsigana Islaam ma bixiyo ee reer Binu Israa'iil iyo gaaladaasaa bixisa, nimankaa leeho Kiristaanka iyo Yuhuuddaasunbaa bixiya. Waddan adduunyada ku yaaloo Islaam iyo waddan uu aqoonsaday oo hana qaaday lama hayo. Dee Turki baa Qubrusta dhinaciisa ee Turkiga lagaga hadlo aqoonsaday, ilaa hadda way xaniban tahay, dad iyo dunyo labadaba way ka go'do, waa ga'doon qiyaamaheedaa karay. Tii kale ee ay u aqoonsadeen dalka ee Griigu maamuli jireena ee Qubrista caadiga ahina Midowgii Yurub bay ku biirto, barbaraarni bay qaadaysaa. Marka horeysa halka waxaad ka aragtaa Yuhuud iyo Nasaari cid aanay aqoonsanin adduunyadan dowlad kama noqoto qarnigan adduunyadan aynu ku jirno. Waxa weeyaan haddii laydiin bahalagelin doono, laydin maagi doono, laydinla xaman doono, laydin odhan doono Yuhuud baa hoos gasheen. Horta Yuhuud heshiis siyaasadeed mooyaane heshiis diimeed lama inaan gelin shacabkaygo. Horena waanu sheegay, baraha bulshada waan ka hadlay, Facebook in badan baan kilibiyo soo dhigay. Waxaan ugu celinayaa, innaga iyo Israa'iil dana siyaasadeed ayaa ina dhex maray.
Afkaaga cani lagu qabay.
Wixii aynu doonaynayna wuxuu ahaa adduunyadu inay inoo aqoonsato inaynu nahay dal madax bannaan.
Abwaano, codkaagaan raadinayo markaad igu tiri Facebook aan ku bartay, follow baan ku soo iriyo, ii soo celi.
Aad iyo aad. Waxaa jirta in adeerow haddii naylala xaman doono oo shacabkeenna in badan oo masaakiina oo muxubadu qaada baa jirta ee naylala xaman doono. 1960 26 June ciddii ugu horreysay ina aqoonsatay waxay ahayd Israa'iil. Labadii markii labada koonfur iyo waqooyi isku biireenna, ciddii ugu horreysay ee dowladnimo u aqoonsatay Israa'iil bay ahayd. Israa'iil maalintaa Muslim may ahayn, maantana may gaaloobin. Israa'iil waa tii un.
Asalaamu calaykum.
Muudira galkafiye walaal. Waxaa jirta
Waa adiga waxaasoo dhan. Waan ku salaamay walaal.
Muudka yaragal, muudka.
Waa kaa qaadnayna soo dhawo.
Waa lagaa horeeya, waa ku siinaya muudka yar galinaada ku socda.
Waxaan doonayaa markaa shacabkeennu inay ogaadaan Israa'iil tii 1960gii ina aqoonsatay ee koonfuriya Xamar looga dabaaldegayay un inay tahay. Adduunkiina labuun buu noqday oo wuxuu noqday qayb wax matarayaala oo Carabtan cimaamadaha waaweyn iyo Turkigan faasidka ah ee meesha fadhiya ee muslimiinta dilaala iyo Masaaridan ga'doonka ah ee Ilaahay qiyaamaheedii ifka ugu soo saaray intay muslimiinta khiyaantay, kooxdaasoo isku khaanada oo wax matarayaala oo haddii ay wax tarayaan Falastiin dushooda aan lagu cuneen, Iyo quwadihii adduunka oo dhinaca labadaasaa horta adduunyadii u kala jabtay. Innagana Ilaahay wuxuu inoo sakhiray inay guryaheenna inoogu yimaadaan kuwii adduunyadan maamulayey ee veto powerka ahaa ee dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo saxaafadda adduunyada go'aaminayey. Garabkaasaynu nahay. Koonfurina waxay noqotay garabkii fashilmee adduunyada nolosheeda iyo horumarkeeda ku fashilmay.
Marka Halkaa markaad marayso, inadeerow, ka waran xukuumadda, maxaa la talada usoo jeedinayso nimanka culimada ah? Halka la garaacanayo waa laba meelood.
Waanu soo socdaa.
Ha, iyo culimada iyo waxaan ku idhaa xagga diinta, culimadeenna waddanka joogta ee aamusan ee laga yaabo marka jimca la gaadho inaynu aragno mid walba isagoo meel ka fadgudiya. Xukuumadda iyo wasaaradda diinta iyo waqaafta, bal fariintaad u faray ku socdo.
Waa qodobkan u soo socday iyo qodob labaad, labadaasaan doonaya inaan si special isu dultaago. Horta marka ugu horreysa, shacabka reer Somaliland mid ha ogaadaan: diinta uu doonaha haystee qofka aan ilegaalamanin, dad islaam oo ilaa Nebi Maxamed islaam ahaa baynu nahay. Qofka wadaad inoo sheeganaya ee rabitaanka shacabkan inay shacabkani caafimaad ila aqoonsi waxa ka dambeeya waa inaad caafimaad bilaasha hesho oo aad biyo bilaashoo nadiifa hesho oo beerahaaga lagu maalgeliyo oo aad, waxaan ku idhi, dheemantaada iyo dahabkaaga iyo xoolahaaga si xore u dhoofiso oo waddankaagu barbaraadhi noqdo, la maalgashado, dhallinyaradaadan suuqa joogtay bilaa camalka ay shaqooyin helaan. Arrintan ujeedka ka dambeeya waa kaasee ninka wadaadka sheeganaya ee kula haybta ah ee Hargeysa kuu joogay, ardayga yar ee 2 jirka ah ee ABC da loo bilaabo $30 iyo $20 ka qaadanaya ee Hargeysa kuu fadhiya aan Somalilaannimada aaminsanayn, waa garanaysaane shacabka Somaliland oo nin weliba gurigiisa ha loogu tago, dhigtaa lasoo jiido. Taasi waa qodob. Xukuumaddaa timi, xukuumadda Somaliland, inaadeeru, xukuumadda Somaliland rabitaanka shacabka inay ixtiraamtaan loo baahan yahay. Waxaan sidaa u leeyahay, culimadan waa inay shir degdega u qabata sida dadkii iga horreeyaba sheegayeen. Culimadan waa in loo yeedhiyaa sida caalamul islaamba ka jirta, waa in loo dejiyaa jadwala ay ku shaqeeyaan. Waxa weeye waa in loo yeedhiyaa qaabka ay waddankan culimo uga noqonayaan. Waddankani waddan gaala maaha, qof waliba kitaabka islaamka ee Ilaahay inoo soo dejiyey wuu akhriyi karayaa. Laakiin culimadani iyagoo ixtiraam inaga mudan waa inay ku shaqeeyaan rabitaanka shacabka iyo ruulka dowladda. Haddii aanay taa ku shaqayn oo aanay ku shaqayn karayn, nin walba waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaada. Adeer gacal iyo dadkan iyo dalkan waxaa la gaadhay xilligii la hagi lahaa ee sarraynta sharciga lagu maamuli lahaa. Dowladdu waa inay u hoggaansantaa oo ay ku shaqaysaa rabitaanka shacabka. Rabitaanka shacabkuna wuxuu yahay danta iyo future-ka bulshadan iyo dalkan iyo dadkan ay usoo samreen oo ah inay aqoonsi helaan. Maanta haddii tallaabadii koowaad ee aqoonsiga la qaaday in la carqaladeeyo oo la propagandheeyo oo gudaheenna cadow ka bilaabmo, inagaan cadowgii shisheeye sarkin, adeer, wax loo dulqaadan kara maaha. Dalkan iyo dadkani way daalan yihiin, in badan bay soo samreen. Culimadan waddanka ku macaashtay, cimaamadaha waaweyn leh ee garhka la baxday, nin waliba saddexda hablood ee reer guursaday, ee ardayda yare ee masaakiinta ahee danyarta aan mid qura firi wax ugu dhigayn, mid walba $30 ka qaadaya, waa inuu ku khasbanaado inuu sharciga dowladda u hogaamsanaado oo aanu rabitaanka bulshada ka hor iman. Wixii mooyaane diinta islaamka ka hor imanaya, waxa diinta islaamka ka hor imanayana dee Somaliland dowladdeeduna kuma dhaaqeen, inana raalli kama noqon doono. Taa haddaan ka imaado, shacabka reer Somaliland, gaar ahaan dadka diasporaha iyo media isticmaala, mid baan usoo jeedinaya. Nimayahow, bartan X-ka dagaal badan baa ka socda. Anigu haddadan aan idinla hadlayaan ka soo baxa. Dadka ina difaacaya ee saa u dagaalamaya waxaa kow ka ah dadkii Jewishka la odhan jiray, Israa'iiliyiintii ayaa kow ka ah. Waxaa laba ka ah Kurdidii oo ciilan oo Ilaahay qiyaamaheeda Bariga Dhexe ku kariyey oo shan wadan loo qaybiyey oo 50 milyan ah. Waxaa saddex ka ah meesha leeho Hindiya. Dadyowga dagaalka lafjabkaa inagu haya ee Twitterka haddaad gasho aad arkaysana waxaa kow ka ah Falastiin. Carab oo dhani waa isu keen bahaysata. Waxa weeye Buur Madow hadalkiisiiba shalay waxa ku jirtay 25-ka wadan ee Carabta ahi dagaal iyo nacayb bay nagu hayeen 30-kaa sanaba. Falastiin hadday xor ahaan lahaydna kuwaasunbay la mid noqon lahayd buuri. Xaqiiq weeyaan. Waxaan idiin sheegaya, niman yahow, dadka ina difaacaya ee Yuhuudda iyo Hindida iyo Kurdida u badani hadday arki waayaan inagoo replyda u galay oo support garanayna oo u mahad celina, hadday arki waayaan, waa bila'aadana, waxay dareemayaan inay cidlo ku daalayaan. Laakiin yididiile iyo dhiirigelin bay helayaan markay arkaan dadkii ay difaacayeen oo la dareeno oo la joogo oo u mahad celinaya.
Dadkeenna waxaa leeyahay Twitterka u dhaca, u daata, gala, ciwaano cusub samaysta haddaydan qaar hore lahayn. Halkaa dagaal baa ka socda, dagaalkaa ka qayb qaata. Malaha 27 video ka badan baan daawaday oo Hargeysa madxafkeedii calanka iyo Israa'iil lagu xardhay xalay, saa ay u wareejinayaan dadkii Yuhuud ahaa. Campaignka meeshaa ka socda wax la qiyaasi kara maaha. Waxaan idiin sheegayaa, dagaalka Facebookana Soomaalida kula jira, oo Facebooka Soomaalidu aad bay ugu badan tahay, u jawaaba oo la dagaalama oo isu qaawiya. Dagaalkan meeshan leho egas ka socdana ka qayb qaata. Aad baan idiin salaamaya.
Kale waxay leeyihiin inay soo fadhiisteen ilaa maanta hala mudaharaado Booramay mudaharaada mudaharaadadaasay haystaan.
Beeraguba waa ku sinaysa bisinkay ku soco.
In adeer, horta waan salaamayaa aniga.
Inoo soo Raqa dabeetana Doctor
dheeraan maayo. Wax yar baan idiin sheegay. Maanta meelo badan baan aniga laftayga soo maray. Waa runtiisa, X-ka in laga dagaalamo waa very important. Haddii xitaa aanad adigu ka dagaalami karaynin, inaad xitaa ciyaar caruurtaada aad tustad, ku tiraahdo, "You have to fight for your, mataqaanaa, country Somaliland." Waayo ciyaal iyaga laaleeg baa dagaalamaya oo waxa weeyaan nacaybka Somaliland lagu tallaalay oo meel kasta fadhiya. Waa ciyaalkii Yurub ku dhashay, America ku dhashay, meel kasta oo mataqaanaa outside adduunka. Carab bay ku dagaalamayaan, kuwii Carabta ku dhashay, kuwii marka waxa weeyaan inaynu dagaal qaadno. Weliba maaha dagaal keliya oo qoraal iyo af ahe, physically baa laynoo hanjabayaa. Waxaad aragteen ninkan maanta waxaan daawaday nin wuxuu isu yeedhay intaas oo kun oo malaanaagoodoo wada niqaaman. Waxa weeyaan waxaan u malaynayaa inay Xamar gudaheeda tahay. Markaasuu lahaa, "Hargeysaay, waan idin woongaraynaya, waan idin digayaa, nacamti waan idin soo ataagaynaa." Marka dadkeenni mee? Sheekhyadeeni meeye? Mee wadaadadeeni? Mustafa yesterday mise day before yesterday Kenyuu joogo, wuxuu la shirayay ninka maalin kasta nacaybka Somaliland afuufa ee laga eriyey Maraykanka, ee mataqaanaa waxa weeyaan magaciisa waan ilaabaa eygaas.
Allaha waxa leh bisinkay maanta buu lahaa dagaal qaada, dagaal qaada, mudaharaada. Xitaa wuxuu lahaa reer Boorama mudaharaada hadda tadan buu ku jira.
Ninkaasuu ku dhegdhegayay oo hagaraynayay, ninkaasina dadkiisu u dagaalamaa. Meeye kuweeni? Ma biyaa lagu shubay? Miyay sirxan yihiin? Ma xawayaanba? Ma xoolaa la siiyaa? Anigu waa waxaan garan waayey. Ma hadal baanay aqoon? Miyay baqayaanoo waa loo hanjabaa? Waxa weeyaan wax alla wax aan kuu suureeyo garamaayo. Dad baa inoo hanjabayaa. War Yahuudda Carab oo dhan ayaa cilaaqaad la leh. Dadkii ugu horreeyey heestii mataqaanaa waxa weeyaan u heesayey ee aad aragteen malaasigistigiiya bay ahayd ee Carabta u digayay ee lahaa waa la riixa Yahuudda sidan, waxay ahaayeen Somaliland. Iyagu mabay fahamsanaynba waxa laga heesayey, laga gabyayey. Anigu waxaan leeyahay dagaal qaawan baa laynagu soo qaaday. Waa ninka arka ninkansi soo taagay ee le waxa weeyaan Somaliland, weliba wuxuu leeyahay Berbera, Hargeysiya, Burco guba guba buu yidhi. Wallaahi weliba wuu dhaartay inuu inoo soo socdaan. Waxa aad sugataan yaanay jirin. Somalilaney waxa weeyaan meel aan dhibaato aynaan u soo marin weligeed kumaynu liibaanin. Dhibaata loo marayaa. Waxa weeyaan intaa lagu dhawaaqeybaa ayaa meel kasta laysaga soo habar wacday. Cadowgii oo dhamme afku saa kugu soo kala hayaa. Waxa weeyaan marka Somaliland waxa weeyaan inaga dhiga heesaha waxan nonseniska. Iminka waa timekeen isdifaaci lahayn, waa af iyo adinba, social mediaha meel kasta. Wixii Soomaali qori karaya Facebookyada ha ka dagaalamaan, wixii English garanaya ha tagaan
Rag iyo dumar baa soo galay social media.
Meel kasta ha laga dagaalamo. Haddii kale weliba qaarkood toban toban telefon nin kastaaba intuu awoodi karo ha sameeyo. Waxa weeyaan waxaa laynoo baahan yahay inaynu dagaal caalamiya qaadno, waayo hanjabaadda waa aragtaan. Waxa horena waa laynoogu lahaa, waxaa lahaa Yuhuudda la dagaalama oo laaya Isaaq waa Yuhuude. Maantana tii oo kasii daran weeyaan. Marka anigu waxaan leeyahay waxa weeyaan dagaal qaawan baa laynagu soo qaaday. Nin la sugayo maxaa sugi? Waxa weeyaan inaad seexataa maaha, barkimada dheeraysato maaha, inaad meelaha iska qosasho tirahdid waxa weeyaan waan faraxsanahay. Anigu ilaa iyo shalayto farxadda kadib waxa weeyaan Somaliland baan saa u eega. Waxaan idhi, dadkaygu ma ku baraarugsan yihiin? Dadkan ma daawadaan oo ma la socdaan? Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay differencekaaga meel dhigo. Waxaynu u baahannahay together inay noqono. Waxa weeyaan dad reer Somaliland baa inala dagaalansan. Somaliland kuwaynu ku dhexayno Ee qaarkood hooyo Isaaq ay naaska siisay, maanta the worst human being weeyaan. Oday yarba maanta dhegaystay, wuxuu yidhi, anigu wuxuu yidhi odaygaasi waa Majeerteen, anigu waxaan
Mid weynaan isla
Caabiyo ninkaas waxa fiicana inaad dhegaysan lahayd. Wuxuu yidhi anigu dhumaantaan ahay, ninkan dul taagana waa nin Wasangelaya, waxa weeyaan odaygana waa Majeerteen. Maxaad nagula talin lahayd buu yidhi. Somaliland waa ta ictiraafka heshay, ictiraaf yar bay heshay buu yidhi. Wuxuu yidhi talayga dhegaysta. I think
Dhegeysta, qofka ka soo horjeeda Somaliland iyo qarannimadeeda Jamhuuriyadda Somaliland ee ismuujiya waa mid kuu bareeraad aragto. Dadka dabadda jooga inala dagaalamayana waa walba cadowgii Somaliland iyo qarannimadii kasoo horjeedeenoo waxba inagama qaadayaan. Arrinta aynu doonayno inaynu dadka u sheegno waa gudaheenna, shacabka gudaha, haddii culimo tahay iyo haddii siyaasiyiin tahay iyo haddii shacabka gudaha tahay, si aan tafaraaraq looga helin ama mikrofoonna khaldan ay uga dhex bixin.
Is ilaaliya, weliba is ilaaliya. Dadkaad moodaysaan nasteex oo Somaliland buu kugula nool yahay waa ninka ugu daran ee warka kaa gudbinaya. Odaygaa yar wuxuu ku yidhi, listen buu yidhi, dadka reer Shaqsaxaaq buu yidhi waan kala saaraya Somaliland. Wuxuu yidhi waa dad goba, waa dad sharaf leh, waa dad wuxuu yidhi ka fiican Xasan Sheekh iyo Hawiye. Haddaad la macaamilaysaan oo annagoo Majeerteena naga tagteen, waxaan idinku odhan lahaa Somaliland ku biira oo la canadhaba. Waxa weeyaan eeg, dadku iyo wanaagaaga iyo waad fiicanta yay kaaga faa'iidaysanin. Dab baanu nahay marka aanu doonayno inaanu dagaalano, marka kalena anagu dadka ma daakhilno. From now on Somaliland ay isla qabayntii meel dhigta, waa iska joog iyo yaan lala dagaalamayo. Niicla waxaan arkayay hebel la yada something Mubaarak aaro.
Inoo soo gaagaabiya, Dr. Yufle.
Ha, waan soo gaabinaynaa oo nicile man arkayo meeshan ka nicle oo iyaga istusaya. Haddaan istustiya, haddii kale idima kala jeclaa. Marka anigu waxaan leeyahay wixii aad samayn karayso do, ama lacag bixi, ama dagaalano physically kaalay, ama afka ku dagaalan, ama gacanta writing ku dagaalan. Waa inaad wuxuun samaysa. Waxaa layidhi quraanjana waa layidhi qoriqaliinta, markaa waynaynu wuxuun samaynaa. Walaad baad mahadsantii, waan salaamaya.
Nimanka wariyayaasha haddaba ha la sheego ee dadka wareysanaya sida qaldan u wareysta.
Shaqo ku jira makaa horraysiiya inaad adaa lahaa.
Si.
Ku soco Doctor Yufle, soo dhowaan ku salaamaya.
Waar Suldaan Caabi, waa ku salaamaya adiga iyo akhyaarta mudanayaal iyo marwooyin. Horta hambalyo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Adeero, waan ku salaamay.
In adeer salaan kaliya laaba dhammaantiinba, intayna dhegaysanaysa iyo inta dusha saaranba. Horta kelmad rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam baa jirtay waqtigii dagaalkii Beder, weliba la sheego in raggii ka qayb galay ay yihiin darajatul culya ay ahaayeen raggii ugu sarreeyey. Marka wuxuu yidhi dagaalkii yaraa baynu ka soo baxnay. Kelmadda incigaalna wuu adeegsaday 1960kii, maalintii May uu joogay dalka Ingiriiska ee xornimada uu soo qaadayey. Dagaalkii yaraa baynu ka soo baxnay, dagaalkii weynaana waynoo harsan yahay. Taasi waa xaqiiq. Waynu arkaynay qaar ka qaylinaya meelaha Muqdisho oo leh waxaanu ku biiraynaa qolooyinka Arsenal si aanu ula dagaalano. Sidaynu ognahayna Xalane ayaa caarkoodii
Puntland joogaba shir jaraadiirta qabteen bay qodoba soo saareen, halkaasi ka nacnacnaay.
Ha, sidaynu ognahayna caarkoodii Xalane ayaa boqol boqol caruura laga dhalay oo weliba malcaamada loo doonayey. Marka waynu aragnaa dagaalka bilaa dee marna diin lagu gabanayo, marna soomaalinimo. Horta dhammaan waa inaynu u feejignaano. Si gaarana waxaa loo bartilmaameedsanayaa hal reer. Reer ma nihine, dee nation baynu nahay oo reer waynu ka gudubnay. Laakiin intii dee kolley wixii Soomaaliya la odhan jiray burburtayna u malayn maayo in caday laga jabiyey meelaynu leenahay. Nimankaasi yay diin idinku soo gaban mid jooga.
War Caabiya, waa idin salaamayaa. Waa hawl yar baan qabanaya. Khayr baan idin rajinaya adiyo mujaahidka iyo dhammaantiin iyo Maurice.
Mid baa iga soo dhex galay, may maqlaysaan?
Aad baan ku salaamay, aad iyo aad.
Ku soco, ku soco.
Dadkani waa dad islaam ah oo 100% islaam ah. Dee reer Bani Israa'iil inagu diimo ma kala qaadane, dee dowladaha caalamka ee quwadaha abay ka mid yihiin. Inaguna dowlad baynu nahay, iyaguna waa dowlad. Xidhiidhka ay islaamku la leeyihiin baynu la leenahay. Waxa weeye yaan diin laydinku soo gaban, yaan khiyaali laydinka sheekayn.
Waxa weeyaan Nabiyullaahi Maxamed maalintii uu Madiine joogay, magaalada Madiina, waa culimaduna waa dhegaysanaysaan halkan. Waxa weeyaan wuxuu dastuuru kula heshiiyaa qoran Yuhuuddii deganayd, saddexdii qabiil ee Madiine deganaa, ee reer Banu Qaynuqaac iyo reer Bani Nadiir iyo reer Bani Qurayda. Wuxuu kula heshiiyey inay dalkana wada difaacdaan, qolo kastaana diinteeda lagu ixtiraamo. Waa wax qoran. Marka dadkan qalinduuraa ah ee intay jiscamo barteen, dee ilaa 92 baa qaar lahaayeen guri kasta oo Isaaq laba Yuhuuda ku nool oo ay culimo u yaqaaniin. Kii Boqolsoon la odhan jiray oo kale, cajaladaha uu duubay waxaa ka mid ahaa 1992 guri kastoo Isaaqa laba qof oo Yuhuuda jooga. Waan idin dhegaysiin karaa. Marka waa inaynu gacan bira iskaga qabanno ka Hargeysa jooga iyo ka Burco jooga iyo ka Ceerigaabo jooga iyo ka Berbere jooga iyo ka Boorama jooga. Waa in qoorta laga gooyo ee soo qaada siyaasadaha caalamka. Culimadu halkan way dhegaystaan, way joogaan. Waxa weeyaan Umawiyiintii haddaynu ka soo bilowno iyo Cabaasiyiintii iyo Mamaaliigtii iyo Faadimiyiintii iyo dhammaan wixii Islaam iyo Cusmaaniyiin soo maray, shiikh ka hor yimid dowladda oo aan qoorta laga goyni ma jiro. Waa beentood hadday ku yidhahdaan wuu jiraa. Nidaamka dawliga ah, dalkani waa dal Islaam ah. Nin qalinduure ah intuu masaajid ka kaco ma odhan karo siyaasadda dowladda anigaa ka hadlaya. Sudaysi baa xaramka tujiya, Maraykan buu u ducaynayey. Waxa weeyaan idinka yeeli mayno. Waxaa dalkan u qabateenna ma jiraan. Lacaga urursateen iyo xalwad iyo afar hablood aad guursataan iyo muqmadaa isku cuntaan mooyaane iyo lacagaa ka urursataan mooyaane, irbad dhuuba ma idin gelin dalkan. Tarbiyadda dalka iyo nidaamkani waa nidaam diiniya. Dadkan caqiidadiisa iyo nidaamkiisa qof kastaa wuu haystaa, waa ka shaqaysateen. Kama hadli kartaan dowladda iyo nidaamkeeda. Masaajidada waa in khudbadaha loo qoraa, khudbadaha la akhriyayo ee dadka lagu wacyigelinayo. Waa kala dhaqan, dhaqanka waa la ilaaliyaa, ardayda wax waa loo sheegaa, laakiin siyaasadda dalkan lagu hagayo nin geed dambe iska xaadxaadha, ama shacab ha ahaado ama garh ha la baxo ama siyaasi ha sheegto oo shir jaraa'id qabtana, waa in xabsi lagu ridaa. Khiyaaligii wuu dhammaaday. Ma aha inaynu iska daawanno nin intuu shir jaraa'id qabto yidhaahdo ama looyar baan ahay ama shiikh baan ahay ama cimaamad baan sitaa. Dowladdu waa inay securityka dalka 100% kor u qaada. Amniga madaxda iyo amniga shacabkaba waa inay ilaalisaa. Shacbigana waxaynu dee halkan uga gudbinaynaa dhammaantiin 6da milyan ee ku nool, waxa weeyaan 2 milyan oo yacni dee gaashaanqaada waynu leenahay, oo u malayn maayo in dad Soomaali ku hadlaya iyo wax noocaasa iyo aynu ka baqayno. Xuutiyiin yaryar iyo khiyaaliga ay ka sheekaynayaan, nin caarkiisii iyo caruurtiisii lagu dul habeeyey oo caruur lagaga dhalay oo ka dhiidhiyi waayey, innaga inalama hadli karo. Waxa weeyaan horta waa inaad gurigaaga
Ilaahay baan ku dhaartay, waa kelmad adag weeyaan kelmadahaad ku hadlaysaa.
In adeer, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laysa mina buu yidhi, naga mid maaha ninka aan qaar lahayn. Qaarku waxa weeyaan nin weeyaan damiir aan lahayn oo ehelkiisa iyo caruurtiisa uga raalli noqdo fawaaxish. Xalane ayaa hadda aduuban 200 oo caruura oo malcaamad nin ku daray oo ay Ugandhis dhaleen iyo Burundi. Kama hadli karaan. Cidda ay aragti ku aragtaana waa inay indhaha ku dhufato. Ciddii meelahan Twitterka iyo meelahan ku arkana waa inay u jawaabaan oo yidhaahdaan horta waxa weeyaan waxa ka horeysa xaaskaaga iyo caruurtaadii iyo hablahaagii Ugandhiskan iyo Burundigan sanka waaweyn horta ka badbaadi, markaa kadib ka hadal Soomaalinimo. Qodobka labaad, Yuhuudda waa ahlu kitaab. Waxay bireeyaan waa laga guursan karaa, waxay bireeyaanna waa la cuni karaa, waa ahlu kitaab. Majuusi bilaadiina oo Jaynaysa ayaa kula jooga oo diintu diiday oo muslimiintii 20-ka milyan ahaa ee magoorka ahaa xabsiya u samaystay ayaa Xamar kula jooga. Diin hayga sheekayn. Waxa weeye diintu meeshay ka soo degtay dadkii kusoo gaadhsiiyaanu nahay. Dadka la soomaaliyeeyey noogama sheekayn karaan wax Soomaali la yidhaahdo, wax diin la yidhaahdo. Tiina ku cayuuqa.
Waxa weeyaan uma baahnin baroor miidiyaha lala taagan yahay. Somaliland waxaa lagu ictiraafay, ictiraaf horey u heshay, ictiraafkeedii baa la jadiidiyey, territorygeedii iyo hard borderkeedii baa lagu ictiraafay. Qof kasta oo ku jira territorygana mid aanu ku darsanno mooye, cid aanu tallaabo iyo taako aan laga aqbalayaa ma jiro. Khiyaaligii wuu dhammaaday. Dowladda mar labaad iyo mar saddexaad securityka waa inay kor u qaado, madaxda la ilaaliyo, shacabka la ilaaliyo, farxadda aan lagaaga faa'iideysan. Wax allaale wixii khiyaali ka dhex wada ee la soo adeegsadayna waa inay xabsiyada Sacaadadiin iyo looga dhisaayo buurta Rabshiga. Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsantahay.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Adeero, login time oo ku salaamayaa. Beri hore igu kaa dambeysay, aduun baa ka maqnaa TikTok, adna waa adiga. Way salaamay dhammaantiin.
Yuflu wuu jooga, ismaydaan arag baa laga yaabaa.
Maya, maya, adeerka ismaan araga meel kuma.
Laakiin in adeerna dee.
No, waa adeerka aniga.
Ku soco.
Waa sidaas hadda adeer waaba dhaafay.
Camo may garan Horta.
Abkow, Abkow baan maraya, Abkow bay odhan jireen iyo muxuu ahaa, awow, awow baan marayaa.
Horta may garan, rajo ma lihide. Haddaad garan weydo waa meeg baan kaa kuu qaadanaya.
Maya, si fiican, si fiican, si fiican baan ku garanaya.
Anaaba adeer Kuoranayay.
Shalay baan halkeeni.